Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysi uu siiyey telefishanka Turkiga ee magaciisa loo soo gaabiyo TRT waxa uu ku sheegay in Soomaaliya ay si dhaqsaa u doonayso diyaaradahan duuliyuhu wadin ee Turkigu sameeyo ee loo yaqaano Bayraktar TB2. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in Turkigu diyaaradahani uu ku iibiyo heshiisyada uu la galay wadamada iyadoo lagu jiro xayndaabka caalamiga, laakiin dalabka Soomaaliya ay samaynaysaa uu qaadan doono muddo. Waxaana uu xusay in diyaaradahani Turkigu uu horeba ugu soo diray Soomaaliya, isla markaasina uu tababaray ciidamada, iyadoo weliba Soomaaliya ay saaran tahay cunaqabataynta hubku, diyaaradahana ay yihiin kuwo laysaga difaacay argagixisada. Laakiin hadda oo laga qaaday cunaqabatayntii hubka, Soomaaliya u baahan tahay tiknolojiyadani. Mar la weydiiyey in diyaaradahani loo adeegsan karo Itoobiya oo khilaaf uu ka dhaxeeyo, inkastoo nooc ka mida diyaaradahani horeba ay u yaaleen Itoobiya, ayaa waxa uu sheegay inaanay marnaba ku fikirin in dagaal ay ku qaadaan Itoobiya, laakiin cidda keliya dagaalka ay kula jiraan ay tahay argagixisada.